Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in khasaare xooggan la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgallo laga sameeyey dalka. Booliska Puntland oo war ka soo saaray nin isku ekeysiiyey dumarka oo laga soo xiray gobolka Mudug. Dad gaajo iyo haraad ugu dhintay deegaano hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey in maxkamad la soo taago burcad hubaysan oo Muqdisho laga soo qabtay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn hay-adda Amnesty International oo ku eedeysay qaar ka mid a dalalka caalamka inay si sharci darro ah hub ku geliyaan dalka Suudaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiisa, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2024. Warka habeen oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdicasiis Saciid Bereed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Afyeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay la galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay in dagaaladii u dambeeyey khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay xubno sarsare oo kooxdaasi ka tirsan. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in saraakiil sarsare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa ay isku dhiibeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo sheegay in markaasi cadaadis xooggan ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab.
Iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland oo cibaadaystay oo u aaray qof kasta oo Soomaali ah ama qof kastaoo Muslim ah oo xaqdarre ay ku dileen khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan waxaa u aaray dhexdiisa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waxaan leenahay ma laa yashkurinaas laa yashkurullah. Qofka aan dadku mahad celin Ilahi uma mahad celiyo. Waa idin mahad celinaynaa, waa idin duceynaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Howlgalkaas halkaas ka dhacay, weerarka gaadmada inay soo qaadaan ay damceen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Jubbaland ay fashiliyeen, ayaa waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro 200 oo maleeshiyada ku dhow markii laisku daro dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista oo isugu jiro Soomaali ajaanib. Waxaan leenahay marka qof kastoo Soomaaliya oo dhibano u ah khawaarijta Al-Shabaab ha ku bishaaraysto jabkii gaara khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Xudur meel u jirta 20 kilomitir ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta lixdamaad, waxay ku cibaadaysteen dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ayaa lagu dilay, waxaana lagu furtay hub. Sidaasoo kale markii Jubbada Hoose dib ugu laabto, waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jiro waxuu ahay hoobiyaal, AK-47 iyo BKM iyo sabano ayaa halkaas lagu furtay, waana lagu cibaadaystay. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed guulaha aan gaarayno ay ogaadaan, ciidamadan ay ugu mahad celiyaan, sababtoo ah waxay ciidan u yihiin ayaga, waxay difaacayaan waa ayaga, waxay difaacayaan waa nafta iyo maalka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed ayay difaacayaan, ayagoo fartoomaya xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada waxay difaacayaan iyo xogaga difaaca deegaanka oo ah dad shacab ah oo isu xilqaama inay cadowga iska dulqaadaan, waxay u halgamayaan waxay tahay dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale horjoogayaal ayaa isku soo kala dhiibay ururka 26aad, guutada lixaad, qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjooga lagu magacaabo horjooga Maxamed Cabdi Caraaye oo dhowr iyo toban sano ka tirsanaa khawaarijta oo maaliyad u qaabilsanaa, ku magacaabna Kuntuwaarey, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan Buulomareer isku soo dhiibay. Sidaasoo kale horjooga lagu magacaabo Khaliif oo ayaa isku soo dhiibay guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjoogayaashii maalmahan ugu dambeysay soo dhiibayay.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo markaasi ka warbixinayay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay la galeen kooxda Al-Shabaab iyo khasaaraha loo geystay intaba. Booliiska Puntland ayaa war ka soo saaray nin isku ekeysayay dumarka oo laga soo xiray gobolka Mudug. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay nin isku ekaysiiyey dumar kuna shaqaysan jiray muddo magaalooyinka Boosaaso, Garowe ilaa iyo Gaalkacyo, kaasoo lagu magacaabo Axmed Cali Shire, da'diisana lagu sheegay 20 jir, sidoo kalena dhidig ahaan la baxay magaca Aniso Cali Shire.
Ninkan ayaa lagu xiray saldhig ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ninkan ayaa sidoo kale ku eedeysan inuu ku kacay falal lidi ku ah dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, sidoo kalena uu dooriyey jirkiisa. Eedeysanaha oo lagu soo sawiray loogada booliiska ayaa xiran diraca dumarku xirtaan, ha yeeshee lama yaqaan sababta ku kaliftay inuu xirto diraca dumarku xirto oo lagu soo sawiray. Booliiska Soomaaliyeed ayaa wada la dagaalan xooggan oo ku saabsan dhaqan dooriska iyo dadka wada, waxaana xabsiga la dhigay dad badan oo eedeysanayaal ah bilihii lasoo dhaafay. Xalay uunbay ahayd markii saldhigga degmada Xamarweyne lagu xiray eedeysane Axmed Suudi Macow oo loo garan ogyahay Deyo, oo da'diisa lagu sheegay 30 jir, isagoona ku eedeysan inuu dooriyey jirkiisii, sidoo kalena isku ekeysiiyey dumar. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in baadhisay ku socoto raggan laga dheehan karo astaamihii dumarka. Dadka la xiray maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa ku jira dhammaan dhallinyaradii Muqdisho ee baraha bulshada ku baahin jirtay dhaqamada aysan jeclaysan dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka suuban. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka furan dacwadda dhallinyaradii lasoo xiray, waxaana maalmaha soo socda lasoo gabagabeynayaa dacwadda qaar ka mid ah dadka xiran oo u badan gabdho caan ka ahaa barta TikTok.
Dad badan ayaa gaajo haraad ugu dhintay deegaano hoostaga magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xaalad bini'aadinimo oo aad u daran laga soo wariyey kadib markii dad gaajo iyo haraad iyo weliba xanuuno ku dhacay ay ugu dhinteen banaanka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dad goobjoogyaal ah oo la hadlay warbaahinta gudaha ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay sheegeen in labadii bilood ee ugu dambeysay magaaladaasi ay ku dhinteen in ka badan 40 ruux, ha yeeshee labadii maalin ugu dambeysana ay ku dhinteen in ka badan 10 qof, kuwaasoo haraad iyo gaajo iyo xanuuno kala duwan ay ku dhaceen. Dadkan ayaa la wariyey in xaaladda bini'aadinimo oo daran darteed ay gaajada iyo xanuunada ay ka qaadeen kadib markii isbeddelka cimilada uu aad u saameeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka dhintay ayaa badankood waxaa la sheegay inay yihiin caruur iyo waayeelo, kuwaasi oo aan haysan wax ay cunaan ama ay cabaan, sida dadka deegaanka ay wariyeen. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintan war ka soo saarana waxa ay sheegeen in ay la socdaan xaaladda bini'aadinimo ee ka dilaacday dowlad deegaanka Soomaalida deegaano ka mid ahi, ayna gargaar gaarsiin doonaan dadkaasi si loo badbaadiyo dadyow kale ee ku dhaqan bannaanada magaalada Jigjiga. Xaaladaha ugu daran ayaa waxay haystaan, sida la wariyey, dadka ku nool ka magaciisa lagu sheegay Qolooji, kuwaasoo xaaladii ugu xumeyd abid ay soo wajahday.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ku bixiyey in maxkamadda lasoo taago burcad hubaysan oo Muqdisho laga soo qabtay. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir howlgal ay ka sameeyeen degmada Cabdicasiis ee gobolkan ayaa waxa ay ku soo qabteen hub iyo sidoo kale dadkii watay, waxayna sheegeen in xaafadaha kala duwan ee degmada Cabdicasiis howlgal ka dhacay lagu soo qabtay. Sidoo kale kooxda lasoo qabtay ee hubka sidatay ayaa waxa ay wateen sidoo kale xashiish qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inay ka ganacsanayeen kooxda lasoo qabtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalka ay ciidamada booliiska gobolka ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Cabdicasiis, isagoona sheegay in dadka lasoo qabtay la horgeyn doono maxkamadaha dalka maadaama ay isku darsadeen hub sharci darraa iyo waxyaabaha maanka dooriya inay ka ganacsanayeen.
Waxaan si gaar anugu mahad celinayaa runtii howlgalkii galeen ay runtii ku soo qabteen hubka aad arkaysiin iyo tuutihii iyo boliiskii iyo dharkii oo maaragtay ciidamada oo niman ku libisto ay waxaanay gabaad uga dhigeen ama ay xijaab uga dhiganayeen. Macal qorigii faalkaayo waa kaasaa, khamradii, xashiishkii, calaqii, kaniinigii, daroogo isaankeedoo kala maqnayn ayaa halkaasi ayaa lagu keydinayo, lagu aruuriyey. Intaan iyo in ka badanna way ku jirtaa Cabdicasiis gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha amniga runtii howldardargelinta howlaha ay wadaan iyo maamullada degmooyinka waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin shaqadaas aad qabanaysiin, dalkiinna iyo dadkiinna aad u qabateen, waana loo aayi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta intaan yarka ah oo la soo qabtay ayaa waxay badbaadinaysaa Intaasoo qof oo muslim ah oo Soomaali ah ayay badbaadinaysaa oo lagu dili lahay oo lagu daroogay lahaa oo mustaqbalkooda lagu baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin hawshaa, la sii laba jibbaaro, ha la sii wado. Kuwan ayaga ana haddii Ilaah yidhaahdo maxkamad ha lagu geeyo, ciddii lagu qabtay in maxkamad lagu geeyo, ay ku muteystaan xabsi iyo xarig ay ku muteystaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Idinkana waxaan leeyahay hawshiina waa ku mahadsantihiin, sii laba jibbaara. Haddii dee howlahan ay sii socdaan, annagu waasaan u bilownay sidii loo bilaabo calaqyadii la soo gubaayey, xashiishkii la gubaayey, meelihii la gelayay, anshaxumada weli siday u taagantahay.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay howlgallo ka sameynayeen degmooyinka gobolka, iyagoona kusoo qabanayay dad markaasi ay ku sheegeen inay ka shaqaynayeen fallidii kuwa ammaanka. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda Amnesty International ayaa dalal waaweyn ku eedeysay hub markaasi si sharci daraha loo geliyey gudaha Suudaan. Colaadda Suudaan waxaa sii shidaya qulqulka hubka ee waddankaasi imaanaya, sida ay ku sheegtay hay-adda Amnesty International warbixin cusub oo ay soo saartay. Warbixinta ayaa ciwaan loogu dhigay "Hubka cusub waxay sii shidayaan colaadda Suudaan". Dukumentiya ayaa muujinaya hub dhowaan la sameeyey ama lasoo geliyey iyo rasaas ka imaaneysa wadamada Shiinaha, Ruushka, Serbiya, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Yemen oo tiradooda ay badan tahay, ayay sheegtay hay-addu. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in colaadda Suudaan ay ku dhinteen dad fara badan oo kor u dhaafaya 16,650 qof, kuwaasi oo markaasi ay saameyn ku yeelatay colaadda u dhexeysa ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo sidoo kale ciidanka gargaarka ee degdega. Waxaana xaaladda waddanka Suudaan marba marka ka dambeysa ay sii noqonaysaa mid sii adag. Hay-adda Amnesty International waxay diiwaan gelisay dhibaatooyin loo geystay shacabka, duqeyn aan kala joogsi lahayn, iyadoona duqeyntaasi inta badan lala eegtay goobo ay shacabka ku sugan yihiin. Warkii ood caawa ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.